Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo saacadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Nasiib wanaagna caawa barnaamijka caafimaadka waxaa marti noogu ah Dr Maxamed Xaaji Cabdulaahi oo isagu waxbarashadiisa xagga caafimaadka kusoo qaatay wadamo kala duwan ay ka mid tahay dhulkii hooye oo Soomaaliya, wadanka Talyaaniga iyo wadankan Ingiriiska aynu degannahay. Dr Maxamed waxa uu takhasuskiisa caafimaadka ku qaatay cudurrada dheefshiidka. Habeenkan caawaana waxaanu eegi doonaa oo barnaamijkan caafimaadka aanu kusoo qaadan doonaa xanuunada laabjeexa iyo dhibaatooyinka aashtadu ay leedahay. In badan baanu ognahay bulshooyinka Soomaaliyeed oo cabasho ka qabta xanuunka ku saabsan ama laabjeex hadday noqoto ama xanuunada guud ee aashtadu ay leedahay iyo xalku halka uu ku jiro. Wahagaag, Dr Maxamed waxa uu ka mid yahay dhakhtarro fara badan oo ka howlgala xarunta Walking Clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham, halkaasi oo ay dadku baahida ay u qabaan ay dabcan ay aadi karaan ayna kaga soo kusoo arki karaan dhakhaatiirta marka ay baahidoodu ay timaado. Wahagaag, Dr Maxamed, aad ayaan kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan caafimaadka iyo adiga iyo dhakhaatiirta kaleba kasoo qaybgalka barnaamijkan waan idinka mahadnaqayaa.
Faysal, aad baan kuu salaamay waana kaaga mahadnaqayaa sida qiimaha badan aada igu soo dhoweysay Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda iyo shaqaalaha Kalsan TV iyo daawadayaasheena qiimaha badan caawa ina daawanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wahagaag, Doctor Maxamed, runtii waa jaanis aada u yar waana fursad qaaliya dabcan marka la idhaahdo in aad nagala soo qayb gasho barnaamijkan caafimaadka oo dabcan aan ognahay bulshooyinka Soomaaliyeed inay qaarkood ay la ildalayeen xanuunkan aynu caawa halkan u fadhino aynu ka hadlayno ee ah laabjeexa. Bal marka waxaan jeclaa marka hore, maadaama aad aqoonteediina leedahay, takhasuskeediina aad leedahay oona cidina kaaga warrami karin, inaad bal mawduuc horta ku saabsan marka ugu horreysa, waa maxay laabjeexu?
Faysalow, saa u sheegtay, laabjeexa dad badan buu mataqaanaa fara kulul ku hayaa oo asiibaa. Saddexdii qofba waxaa la yidhaahdaa qof ka mid ah ayaa laabjeexa qaba. Marka waa very common weeye. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, maxaa sababa? Waxaa sababa, saad la socoto, mataqaanaa dheefshiidka ama hunguriga iyo caloosha meesha ay isaga mataqaanaa isaga yimaadaan waxaa ku jira furaanti u samaysan sidii albaabkii oo kale. Albaabkaasi hal dhinac buu u furmaa oo ah dhinaca caloosha. Markii furaantigaasi mataqaanaa uu hawshiisii gabo ama mataqaanaa uu si fiican u shaqayn waayo oo wixii caloosha ku jiray ee la rabay inay hoos iyo mataqaanaa xiidmaha dhinaciisa aadaan, mataqaana ay kor soo aadaan, markaas ayaa waxaa dhaca dhibaatooyinka mataqaanaa ay laabjeexa iyo aashitadu ay leedahay. Mataqaanaa aashitadaas oo kor soo aada dhib badan bay keeni kartaa, sababtoo ah caloosha mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala waa ugu talagalay dahaar mataqaanaa iyo xijaab bay calooshu leedahay aashitada ay isaga celin karto. Hase yeeshee markii ay kor timaado oo guriga timaado, waxa weeye dhib bay gaarsiin kartaa. Marka haddaan soo koobo, waxa weeye mataqaanaa laabjeexa wuxuu yimaadaa markii furaantigaas ama albaabka udhexeeya hunguriga iyo caloosha uu dabco oo mataqaanaa wixii caloosha ku hayay uu ku jiray aashitadu kow ka tahay ay kor soo aado, markaas ayuu yimaadaa. Haddaan daawadayaasha si kale u fahamsiiyo, tusaale ahaan mataqaanaa mataga oo kale. Mataga waa wixii caloosha ku jiray oo hal mar mataqaanaa si xoog badan ku soo baxa weeye. Laakiin laabjeexu isagu wuxuu mataga kaga duwan yahay si tartiiba oo mataqaana qofku uusan dareemeyn ayaa caloosha aashitada ku jirtay ay usoo butaacaysaa. Dadka qaarkood xitaa ma dareemaan mataqaanaa in aashitadii ay mataqaanaa ay soo baxayso. Dadka qaarkoodna calaamaadka aashitada ayay dareemaan.
Way war soo wadantaan su-aasha rabo inaan ku weydiiyo ba ahayd marka qofkii dee dhakhtar sidaadaa kale aqoon u leh wuu garan karaa baaritaano marka lagu sameeyo dabadeed, laakiin qofkii xanuunkan uu bilow ku yahay muxuu ku garan karaa oo yacni inuu xanuunkan yahay xanuunka aad sheegayso iyo calaamadihiisa maxaad nooga tilmaami kartaa?
Wallahi calaamaadkiisa waa badan yihiin. Kuwo waxa weye kuwa dadku wada garanayaan oo waa laabjeexa ama laabdilaaca, qofba siduu u yaqaan. Hase yeeshee mataqaana calaamaadka mataqaana aashitada markay kor soo aado waa fara badan yihiin. Waxaa ka mida mataqaana labalabadoo kalea ka mida, qofka oo caloosha iyo bogga agaarkiisa ee xanuunta ayaa ka mida. Waxaa ka mida markii aashitadu ay hunguriga timaado inay hungurigii mataqaana ay yaro gubto oo halkaa xanuun uu ka dareemo qofku. Waxaa ka mida markay kor soo aado mataqaana qofkii inuu Carabka ka dareemo ama afka ka dareemo mataqaana dhadhanka aashitada. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inay candhuufta ku badato.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu dibiro iyo daaco fara badan isku arko. Waxaa ka mid ah ma taqaannaa qofka markuu cunada laqaayo, maadaama meeshii laga yaabo inay dhaawac gaarsiiso, ma taqaannaa in ay haddii la kuu roon yahay qofka markuu cunada laqaayo cunadii ay ma taqaannaa ay xanuun ku keento ma taqaannaa halkaa hunguriga ah ayaa ka mid ah. Marka kuwaas waa kuwa ma taqaannaa aashitada ay caan ku tahay oo dadku badanaaba garanayaan.
Waa gartay.
Kuwo waxaa jira ma taqaannaa atypical loo yaqaano oo aan common ahayn ama aan caan ku ahayn oo ma taqaannaa laakiin ma taqaannaa aashitada lala xiriiriyo. Waxaa taa ka mida ma taqaannaa qufac joogto ah.
Waa gartay.
Markii ma taqaannaa aashitada kor timaado, waxaa laga yaaba xitaa inay hawo mareenka ay aado oo mararka qaarkood waxay keentaa xitaa asthma ama mataqaana neefta waxa loo yaqaano. Waxay kaloo keeni kartaa mararka qaarkood dhuun xanuun. Waxaa laga yaabaa inay keento markii laga yimaado qufacaas joogtada ah, waxaa laga yaabaa xabeeb inay keento. Xabeeb inay keento ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa ma taqaannaa inay ciridka ma taqaannaa ay dhibaato gaarsiiso. Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa dad badan ma taqaannaa ay ka cawdaan aysan se isku xiran ma taqaannaa aashitada iyo ma taqaannaa inay keeni karto qofka oo ma taqaannaa afkiisa ay ka timaado ur maaragtay xoogaa karaahiye ah oo mataqaana qofku mataqaana uusan jeclaysan ama mataqaana urkiisu xun tahay ayaa laga yaabaa inay ma taqaannaa qofka mataqaana uu ka cawdo.
Waa gartay.
Marka Faysal, calaamaadka aashitada markay kor timaado runtii aad iyo aad bay u fara badan tahay. Mataqaana kuwaas ayaa mataqaana ugu caansan.
Waay Ma jiraan, doctor, xanuuno kale oo lagu khaldi karo ama lamida ama u dhow xanuunkan hadda aad ka sheekeynaysa ee laabjeexa?
Wallahi waxaa ka mid ah tusaale ahaan markii qofka ay xabadku xanuuno, halka ay xanuunto bartamaha xabadka ah, mararka qaarkood qofku wuxuu moodi karaa inay waxa haya ay tahay wadna xanuun oo dad badan ma taqaannaa A&E-da ayay aadaan oo heart attack bay moodaan. Taas waa ma taqaannaa waa waxyaalaha lagu qaldi karo. Waxyaalaha kaloo lagu qaldi karo oo hadda aan carab ku dhuftay waxaa ka mid ah qufaca. Dadka waxaa arkaysaa sanad 2 sano qufac qabay oo qufacii uusan ka istaagayn oo habeenka ka seexan la oo ma taqaannaa dhakhaatiir kale takhasusaad kale tagaya. Iyadana ma taqaannaa waxyaalaha ma taqaannaa lagu qaldi kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana carabaan ku soo dhufanay ciridda markuu uu mataqaana wax yeelo ama mararka qaarkood xitaa ilkaha uu wax yeelo, iyadana qofkii dentist buu aadaya, kuwa ilkaha sameeya.
Laakiin xanuunka ayaa ka duwan yahay.
Xanuunku waa ka duwan yahay oo aashita ayaa keentay.
Waa gartay.
Dadka qaarkoodna arrinku waaba complicate, waxa weeye xitaa laabjeexi dareemi maayaan, iyadoo oo mataqaan dhibkii aashita uu keenay ayaysan xitaa laabjeex aysan dareemeyn. Marka dhow tubada loo dhaadhiciyo oo la soo fiiriyo ayaa waxaa la arkayaa hungurigii oo wada boog ah.
Waa gartay.
Qofkiina wax calaamada ma taqaannaa iskama dareemeyn.
Marka doctor, xanuun markii xanuunka qofka noocan uu hayo laakiin auna garanayn baan hadda ka hadlayna, mogtahay?
Ha.
Oo qof caas buu leeyahay, mararka qaarkood cuntadaasaa dib u soo noqonaysa.
Aad iyo aad.
Isla markaa ma inuu dhakhtar aadaa mise waa in uu maxaa markaa ugu horeysa la gudboon?
Wallahi Faysal, waxay ku xiran tahay calaamaadku habka hadba dhibkoodu intuu la eg yahay. Haddii waxa ay tahay laabjeex, ma taqaannaa qofku intuu casumaad tagay ama makhaayad tagay oo cunaf badan intuu cunay, hilib iyo ma taqaannaa iyo isla dhacay, ma taqaannaa baruur isla dhacay iyo cuno la isku shiilay, Ha, waa laabdilaacaysaa.
Qasab baa laabdilaaci.
Marka kaasoo kale uma baahna dhakhtarka inuu ma taqaannaa u tago. Waxaa ku filan inuu farmashiyaha ka gato wax ma taqaannaa laabjeexa loogu talagalay. Marka laakiin haddii wixii ay daahaan ama ka soo daraan ama qofku uu ka walwalsan yahay oo isleeyahay ma taqaannaa haddii ilaa kuu roon yahay waxaani laabjeexi caadiga ahaa la yaqiina maaha, markaas in dhakhtarka loo daayo oo dhakhtarka uu go'aanka qaato ayaa habboon.
Way markay noqoto dabcan qofkii xanuunkii wuu isku arkay, mudduu hayey, calaamadihiisii buu yuu dareemay inay tahay, dhakhtarkii buu tegey. Idinkaaba dabcan dee dhakhtaradii ah, qaabka ugu horreeya eed markaa markuu qofku idin yimaado oo aad aragtaan aad u daweyn kartaan waa mise nooc waa loo qaybin karaa?
Wallahi daawada ugu fiican horta waa daawo guriga. Daawo guriga waxaan ka wadaa waxa qofku isagu uu samayn karo. Waxyaalaha ugu fudud oo qofku ma taqaannaa uu samayn karo waxaa ka mid ah inuu lifestylekiisa wax ka bedelo, lifestyle change wax loo yaqaan. Ma taqaannaa tusaale ahaan haddii ay ku kicinaysay ma taqaannaa cunno fara badan markuu cuno, inuu cunada iska yareeyo oo qadar ma taqaannaa calooshiisu ay xamili karto inuu ma taqaannaa uu qaato. Sababtoo saa la socoto calooshu ka hadli maayo xiidmaha, dadku xiidmaha iyo mindhiciradii waxay isku qaldaa caloosha.
Waa gartay.
Calooshu weelkeedu waa yar yahay, weelkeedu waa yar yahay, waxqaadkeedu waa yar yahay. Marka haddii ma taqaannaa dee waxqaadkeeda laga badiyo, hawshii ay qaban lahayd oo ah inay cunadii shiido Waxa weeye space ama boos ay ku shiida heli mayso.
Way gabay way gabaysaa.
Marka waxaa dhacaysa in mataqaanaa wixii mataqaanaa ku jiray ay soo butaacdo. Marka waxaa muhiima mataqaanaa qofku hadduu mataqaanaa hal mar cunada uu isku xaabinayo, bal inuu tartiibiyo oo mataqaanaa wixii iska yareeyo. Hadduu rabo haba ku noqnoqdee. Waxaa kaloo mataqaanaa qofku uu simply samayn karaa, haddii mataqaanaa cunada markuu habeenkii casheeyo, casho badan uu cuno, uu sariirta aado ilaa abjeexa ku kacdo, waxaa fiican mataqaana qofku markuu casheeyo inuusan horeba ka seexan ilaa 3 saac meelahaas, inuu mataqaana sariirta iyo cunada cashada ay u dhexayso.
Inuu
Waxaa kasii fiican weliba mataqaana inuu qofku mataqaana uu soo socdo masaajidka aad cishaha soo tukado, soo dhaqdhaqaaqo si ay cunadii ugu degto.
exercise. Waa gartay.
Taana mataqaana waxyaala simple ah oo uu samayn karo qofku waxa weye uusan dhakhtarba ugu baahnayn, common sense uu qofku ku daaweyn karo. Waxaa kaloo ka mid ah haddii qofku uu ku kicinayay tusaale ahaan waxyaalaha balwadda ah sida sigaarka iyo qaadka iyo wixii la mid ah, in mataqaanaa uu iska daayo, iska joojiyo. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa, Faysal, oo aada common u ah dadka badankoodana iyagoo aan garanayn noogu yimaadaan, haddii qofka mataqaanaa miisaankiisu uu kor u kaco, waxaa dhacaysa mataqaanaa baruurta iyo xayrta mataqaanaa iyo xaluuska ku jira inay calooshii ay soo riixaan oo waxqaadkii caloosha ay yareeyaan, marar qaarkoodna xitaa booskii ay kasoo dhaqaaqdo ay ku jirtay uurku jirka ah oo dhinaca bogga intay soo dardarto ay kor timaado.
Hoos dhimo. Waa gartay.
Marka arrimahaas mataqaanaa simple-ka ah oo qofku mataqaanaa uu wax ka qaban karo ayaa ku filan in mataqaanaa haddii Ilaahay ku ron yahay
Ya oo dhakhtarka adoo waa daweyn.
qof isku daaweyn karo ayaa ka mid ah.
Way markaan u nimaadno arrinta ku saabsan tuumbada caloosha lagu dhaadhicinayo ee lagu fiirinayo, taasi in badan dadku way ka cawdaan oo waxay xitaa qaarkood qabaan in dhibaatooyin kale iyo side effect badan ay leedahay. Taa haddaynu soo noqono, hab kale ama xal kale ma jiraa oo wax laga qaban karaa?
Hay, horta tuubada dadku, Faysalo, waxay ka qabaan xoogaa cuqdad bay ka qabaan, waa ka baqaan.
Waa gartay. Sax.
Hase yeeshee anigu lafteyga kulama taliyo tuubada in la aado, in mataqan qofka in lagu sameeyo. Hase yeeshee mar bay muhiim tahay markii qofku dhakhtarku ka walwalsan yahay dhibaatada jirta inaysan ahayn dhibaato aashita keliya.
Waay.
Tusaale ahaan markii nabar laga walwalsan yahay amaba xitaa kansar laga walwalsan yahay, marka waxaa habboon qofkii in tuubada loo dhaadhiciyo si markii wax qaldan la arko dheecaan looga soo qaado, loo baaro oo wixii confirmation loogu sameeyo, dhibkii meeshuu ka imaanaya loo ogaado.
Sax. Waa gartay.
Tuubadana dee mataqaan hadda cilmigu waa horumaray. Fartaydaas mataqaanaa dhumuceeda tuubadu mataqaanaa waa kasi yar tahayba.
Laagtahay.
Mataqaanaa marka wax hadda saas looga walwalo dhibaato ah kumali, waa wax fudud oo mataqaana aan dhib keenayn, laakiin hase yeeshee discomfort waa leedahay.
Marka waa xalka ugu dambeeyaad u dirtaan.
Hase yeeshee dadku se uga badbadinayaan ama uga baqayaan ma aha. Weliba hadda waxaa jira qofka mataqaana dhakhtarka hadduu u sheego oo yidhaahdo, "Doctore, markii aad bahasha gelinayso waxaan rabaa xoogaa mataqaanaa inaan sidii qof suuxsan oo kale ama qof iska riyoonayo kale daawooyinkan mataqaana qofka lagu dejiyo dareemayaashiisa in lay siiyo."
Waa gartay. Ha ha ha.
Tuubadii waxaa la sameynayaa qofkiiooba mataqaana iska hurda, iyaduna 10 daqiiqo ilaa rubi saac bay qaadataa.
Waay.
Haddaan su-aashaada usoo noqdo oo waxyaala alternative ah ma jiraan? Ha, waa jiraan. Waxaa ka mid a midaan lagu cabiro mataqaana aashita, tuubo yaroo sanka inta la geliyo loo dhaadhicinayo hunguriga oo cabiraysa qofkan horta inuu laabjeex qabo, inuu dhibaatooyinka aashitada qabo sheegaysa ayaa jirta. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa oo marar qaarkood bedeli karta booskii tuubada raajada oo kale. Raajo qofkii wax la cabsiiyo mataqaanaa midabeynaya hungurigii iyo calooshii, hadhowna sawir laga qaadayo, iyaduna waxay sheegaysaa meesha haddii dhibaata ka jirto way sheegaysaa.
Sax sax.
Hase yeeshee ma gaaraan tuubada, ma gaaraan, sababtoo ah tuubada saan sheegay dheecaan bay soo qaadi karaysaa isla markiiba.
Waa gartay. Marka idinku marka ugu horeysa waxaad kula talisaan in tuubada kuwan kale ka horreeya aad markaa baaritaanaan loo sameeyo.
Wallahi anigu marka ugu horeysa haddii la ku ron yahay qofku waa dhegeystaa. Haddii wax walwala aysan mataqaanaa aanan qabin, daawada mataqaanaa qofka mataqaanaa u qoraa ama kula taliyaa. Waxaan ka hadlaya qofkii mataqaanaa haddee waxyaalaan ka sheekeynaynay, lifestyle changegii iyo cunooyinkii iyo wixii mataqaanaa shaqeyn waayaan, Gavisconka shaqeyn waayaan, marka daawada ayaan u gudubnaa.
Waay. Hay, xanuunadii side. Sax.
Hase yeeshee anigu mataqaanaa 10kii qof ee ii yimaada waxaa laga yaabaa hal qof inaan tuubada mataqaanaa aan u diro. Qofkaasna waa qof aan ka walwalsanahay calaamaadkiisa aysan ahayn calaamaadkii mataqaanaa caadiga ahaa ee lagu yaqiinay laabjeexa iyo aashitada, oo aan ka walwalsanahay inay wax kale u weheliyaan. Markaas ayaan u diraa tuubada.
Way doctore, haddii uu xanuunkani sii raago, calaamadaha xanuun intee leeg buu noqon karaa? Muxuu isku bedeli karaa?
Hadduu raago oo soo noqoto, Saad la socoto, waataan haddaa carabka ku dhufanay, calooshu waxay leedahay xeyndaab ama xijaab aashitada mataqaanaa ay isaga difaacdo, aysan waxba ka qaad, waxba ka mataqaanaa yeeli karin.
Waay.
Hase yeeshee hunguriga ma laha oo waa u nugul yahay aashitada, way gubaysaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hore casaan buu noqonayaa, kadib waa dildilaacinaysaa, kadib nabar bay keenaysaa. Hadduu daaho waxa laga yaaba markaas inay mataqaanaa meeshii tuubadii yarayd sida hilib tahara oo mataqaanaa adag intuu ka samaysmo, tuubadii meeshii cunadii maraysay inay soo ciriiriso oo mataqaanaa ay soo kaduudo, oo qofka xitaa cunadii hadhow mataqaanaa uu ku dhibtoodo.
Sax.
Markii ay daahdo, inkastaysan badnayn, markii ay daahdo dadka qaarkood waxay ku keeni kartaa kansar bay ku keeni kartaa, maadaama mataqaanaa aashitada joogtada ah dhaawacaysa mataqaanaa dahaarkaas hunguriga mataqaanaa ee nugul. Waxaa laga yaabaa mataqaana marka dambe inuu isu bedelo, marka hore inuu daahsoomo oo mataqaanaa uu habkii lagu yiqiinay ama unugyada lagu yiqiinay uu iska bedelo, kadibna uu kansar yimaado. Hase yeeshee ma badna.
Waay, dhaqan Soomaaligeenii markaan dib ugu noqono, dadka laabjeexa qabaa inta badan waxay isticmaali jireen caanaha lo'da oo kale oo saafiga ay cabi jireen, waxna way ka dareemi jireen. Marka saameyn ma ku leedahay arrinkaas?
Caanaha waa runtahay, waxaa la yaqaanaa inay mataqaanaa aashitada ay iyadu waa alkal aashitada oppositekeeda weeye.
Waay.
Marka way la falgashaa, kadib aashitadii ayay mataqaanaa ay dejisaa.
Dejinaysaa.
Hase yeeshee Faysal, waxaan mataqaanaa jeclaan lahaa inaan daawadayaasheenna mataqaanaa ana xasuusiyo, inkastoo iyagaaba kuu sheegayo, kuu imaanayo, ku oranaya doctore waxa iyo waxa iyo waxaas igu kiciya, hase yeeshee inaan xasuusino waa iska fiicnaan lahayd.
Waay. Waa gartay.
Waxyaalaha mataqaanaa ku kiciya aashitada ama laabjeexa waxaa ka mida wax alla wixii barasharka mataqaana uurku jirka badin kara. Waxaa ka mida mataqaanaa qofka hadduu mataqaanaa suun isku soo gujiyo, isku soo dhejiyo, mataqaanaa calooshii wixii bay mataqaanaa isku mataqaanaa barashar ku badinaysaa, taasna laabjeex bay badinaysaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah, Faysalow, qofka markay caloosha fadhido, docoshada faraha badan iyadana barasharkii calooshay badinaysaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mida, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waataan daa carab kusoo dhufnay, miisaanka qofka markuu bato, jirkaa batay, caloosha urku jirkaas mataqaanaa xeyrta ku badatay iyo baruurta ku badatay, iyadana waa keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara marka oo aan rabaa halka meesha u socda halkaas weeye, cunooyinka mataqaanaa fududeyn kara. Cunooyinka fududeyn kara waxaa kow ka ah hogaanka mataqaanaa number one ka ah cunooyinka mataqaanaa dufanka leh,
Waa gartay.
fatty foodka, gaar ahaan markii la shiilo. Markii la shiilo aad bay u fududeeyaan. Waana adiga arkay qofku markuu casumaad tago ama cunno mataqaanaa ha isla dhaco, ha habeenkaas waxa weeye isagii hurdada dhib bay isku qabayaan.
Hilib shiilan iyo adduunya iyo ala marka dhib waxyeelay leedahay. Way isdaynayaan. Waa gartay.
Marka taas waa mid weeye. Waxaa kaloo iyadana ka mida waa tan hadda usoo socdo oo mataqaanaa dee cunno Soomaali mataqaanaa cunno Soomaaliga waxa weeye haddaan dee basashii iyo bataatadii iyo toontii aan laysku shiilin oo aan laysku murxin oo mataqaanaa saliidda aan lagu hubsan, dee cunadeenu cunaba maba ahaba, suugaba ma noqon mayso.
Basbaaskii waxyaalaha kul ka waran. Waa si fiican. Dhadhan dee hadda. Sax. Waa gartay. Dhadhan male.
Marka markii basal iyo bataati, basal iyo toon iyo khal iyo mataqaanaa iyo basbaas iyo mataqaanaa iyo xawaaji iyo filfil iyo khal iyo waxaasoo dhan markii la isku daro, oo inta aan soo sheegayba dhammaantood mataqaanaa caan ku ah inay mataqaanaa laabjeexa iyo mataqaanaa ay kiciyaan haddii la ku roon yahay dhibaatooyinka aashitada, iyadana dee mataqaanaa waxa weeye qayb bay ka yihiin qofkaasi mataqaanaa dee isagaa bilo u yeertay.
Sax. Qayb bay ka yihiin. Waa gartay.
Waxaa kaloo muhiima inaan iyadana aan sheegno kafayiinka, wax alla wixii kafayiin ku jiro. Kafayiin muxuu ku jiraa? Shaaha oo kale kafayiin buu leeyahay, qaxwaha iyo kafeega kafayiin bay leeyihiin, waxyaalahan Coca-Colada qasaaca ku jira oo mataqaanaa xiran iyagana kafayiin bay leeyihiin. Marka waxyaalaha kafayiinka leh iyagana mataqaanaa way kiciyaan. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u kiciya oo bukaankeena mataqaanaa ay noo sheegaan markay cunnada mataqaanaa si degdega ay u cunaan, cunnada haddii la dedejiyo oo weliba aan la raamsan, ya dhibkeeda le, sababtoo ah dee cunadii oo sideed ah baa caloosha u diraysaa.
Loo cuno. Dhibteeda leedahay. Sax.
Caloosha marka howl badan bay ku qaadanaysaa inay wixii mataqaanaa ay shiido, way ku daahaysaa.
Dheefshiidka samayso.
Markay ku daahdana dee waxaa mataqaanaa u nuglaanaysaa wixii inay soo butaacaan oo ay dib mataqaanaa usoo noqdaan. Intaa waxaan ku gabagabeynayaa daawooyinka qaarkood, daawooyinka weliba xanuun baabi'iyaasha iyo kuwa dhiigkarka loo qaata iyo daawooyin waxaa jira iyagana laabjeexa caan ku ah inay mataqaanaa ay soo kiciyaan.
Kiciyaan.
Marka arrimahaas oo dhan waa fududeyn karaan.
Waa fududayn karaa.
Way doctor, aad baad mahadsantahay. Bal aan farsamo yaqaan ka codsado haddii uu inoo suuro geliyo in aan sawir ahaan aynu bal daawadayaasha aynu tusno, marka adiguna aad inoo sharaxdo qaabka iyo nooca ay yihiin. Marka bal aynu aragno sawirada ugu horeeya, doctore. Way sawirkaas.
Sawirkaas wuxuu ka hadlayaa dheefshiidkii. Dheefshiidku wuxuu ka bilowdaa, saad garanaysid Faysal, oo afka, calaaliska cunada la calaaliyo, waata hadda aan carab ku dhufanay, ilaa mataqaanaa dee calooshay u degaan degaan, iyadoo hunguriga ay usii marayso, kadibna xiidmihii baa bilaabanaya ilaa malawadka, mataqana ilaa 9 mitir, 11 mitir ugu yaraan oo mataqaanaa ayay tubadaasi ay la eg tahay dherarkeedu. Marka mataqana dheefshiidkuna afka waa ka bilowdaa, laakiin intaa ujeedo o dhan buu sii maraa oo mataqaanaa ka qayb qaata. Waxaa ujeedaan beerka mataqaanaa iyo ganaca, iyagana waa ujeedaan, iyaguna qayb libaax ka cayaara dheefshiidka.
Sax. Way bal muuqaalka labaad.
Muuqaalka labaad wataan caloosha ka hadlaynay. Caloosha waxqaadkeeda waa ujeedaan. Dadku caloosha qaarkood waxay u yaqaanaa uurku jirka oo dhan.
Waa gartay.
Aniguse caloosha intaas baan u aqaanaa. Hunguriga iyo caloosha meesha iska galaana waa ka furaantigaanu sheegaynay, waa halkaas. Marka furaantigaas waxaa la rabaa wixii gala caloosha inaysan dib ugu soo noqon, ay meeshaas mataqaanaa ku hakadaan inta calooshu ka shiidayso. Kadibna markay calooshu diyaar garowdo oo wixii hawsheeda ka qabsato ayay xiidmaha u dirtaa. Jirkeena marka wuxuu leeyahay laba albaab, wuxuu leeyahay aada intelligent u ah. Korna waxay u diidaan inay wixii dib usoo noqdaan.
Waa gartay.
Kan dambe oo ah hadda inoo muuqda oo caloosha dhammaadkeeda ahna wuxuu u diidaa wixii caloosha soo gala intii mataqaanaa dheefshiidka uu ka dhammaanayo in xiidmaha loo diro. Markii calooshu hawsheeda qabsato ayaa albaabkaa dambena la furaa oo wixii hoos u degaan degaan.
Waa hagaag. Way muuqaalka xiga aynu fiirino.
Muuqaalka xiga waxa weeye waa kaan hadda ka hadlaynay oo caloosha in mataqaanaa ay u adkaysan karto aashitada, maaragtay, inay aashitada u adkaysan karto, hase yeeshee hunguriga iyo mataqaanaa uusan u adkaysan karin. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay dahaar iyo difaac iyada keliya u adkaysan karto.
Way.
Kaas waxa weeye taas wuxuu mar labaad si fiican inoo tusinayaa furaantigaynu ka hadlaynay ama albaabkaynu ka hadlaynay. Haddaa ujeedo hunguriga meeshuu ka dhamaado, sooma jeedo? Mataqaanaa iyo caloosha meesha iska galaan. Marka haddii mataqaanaa furaantigaasi uu dabco, siduu hadda mataqaanaa hadda waa xiran yahay, caloosh waa ka ku haya wixii galay.
Waa gartay, ha.
Hadduu furaantigaasi dabco, wixii si tartiiba ayay usoo noqonayaan, gaar ahaan qofku marku uu seexdo oo kale ayay si gravity-ga ay kusoo degaan degaysaa. Sawirkan wuxuu kaloo na tusayaa caloosha mataqana inaan la wada buuxin, Faysalow.
Wataa qayb baa dhiman, ha.
Qayb baa dhiman. Waxaa la rabaa qaybtaa dhiman mataqaanaa in dheefshiidkii mataqaanaa uu mataqaanaa caloosha jaanis ugu hesho wixii inay ku shiido. Laakiin haddii la buuxiyo, la buux dhaafiyo, waxaa si fudud mataqaanaa ku dhacaya laabjeex iyo aashitadii inay kor soo aadaan.
Way
Kan waa arrimahan hadda ay ka hadlaynay oo mataqaanaa cunooyinka mataqaanaa Soomaalidu caan ku tahay, mataqaanaa xawaajiga iyo basbaaska iyo basasha iyo toonta iyo mataqaanaa iyo arrimahaas mataqaanaa laisku shiilay oo laisku ya mataqaanaa ayay mataqaanaa ina tusinaysaa. Sawirkan kale wuxuu ina tusinayaa caloosha haddii la buux dhaafiyo sida bake weelkaasi oo mataqaanaa usoo daadiyey wixii lagu shubay, in calooshuna ay la mid tahay, ay soo daadinayso, soo butaacinayso ayuuna tusinayaa.
Way kan waynu aragnaan u malayn soma muuqaalkan.
Kan waxa weeye waa waxyaalaha mataqaanaa fududeyn kara ayay ka mid tahay iyaduna. Waa herniyada waxa loo yaqaano. Herniyada saa ujeedo, haddii mataqaanaa calooshu ay soo dhaafto dahaarka ama saqafkaas, muruqaas ma ujeedaa, bogga weeye. Bogga hadday soo dhaafto oo calooshii mataqaanaa sababta waxay rabta ha noqotee ay ka soo baxdo uurku jirkii, ay kor soo aaday dhinaca xabadka, qayb ka mid ah ay kor soo degto, waxaa dhaca waxa la yidhaahdo hernia ayaa dhacda. Soo ma jeedid kaa kore boggii bay mataqaanaa ay ka wada hooseysaa caloosha.
Waa gartay.
Ka sawirka hoosena qayb ka mid a calooshii ayaa mataqaanaa soo haajiray oo kor soo yimi, dhinaca caloosha yimi. Marka herniyadaasi qof dadka qabaa waxay u nugul yihiin laabjeex ayay u nugul yihiin.
Way.
Kan waa sawirkii hadda ayayn arkaynay oo mataqaanaa si kalena loo tusay, isla herniyada aan ka sheekeynayna weeye. Tan waa tuubadan hadda ay ka hadlaynay, mataqaanaa tuubadu inaysan mataqaanaa mararkii haddii loo baahdo aysan dhib badan aysan lahayn. Dhakhtarku mataqaanaa tuubadaas aadka u dhuban buu qofka afka ka gelinayaa.
Hadda dad kuwo tuubooyin waxaa jira, Faysalow, mataqaana dhawaanahan aan isticmaalno oo kaba siiyo qofka sanka laga sii geliyo. Kadibna calooshu u dhaadhacaya, calooshiina gurigii buu soo arkaya, kadibna shaashad sida TV-ga oo kale ah ayuu dhakhtarku ka daawanayaa wixii gudaha qofka ma taqaannaa ugu jiray. Shaashadda waa taas oo kale. Kadibna ma taqaannaa dee haddii wax qaldan arko, dheecaan buu ka soo qaadayaa. Hawshoo dhanna 10 daqiiqo kama badato ilaa 15 daqiiqo. Haddii ma taqaannaa wax qaldan la arko, waxa ma taqaannaa dhakhtarku dheecaan buu ka soo qaadaya. Hadda saa ujeedo waxbaa qaldan. Markii ma taqaannaa aashitadu ay daahdo ama ma taqaannaa qofka ku badato, marka hore waa dildilaacaysaa, kadibna nabaray keentaa. Nabaradaasna ma taqaannaa waa xanuun badan yihiin. Ilaa ma taqaannaa qofku ma taqaannaa uu mararka qaarkood uu nabaradaasi ay dhiigaan, ama dhiiggaas wuxuu noqon karaa dhiig uu qofku sooma tago ama dhiig saxarada raaca ayuu noqon karaa. Kan waa markii aashitadu daahdo oo aada u daahdo, weliba sawirkan hoose oo ma taqaannaa midigta xiga waa marka ay doorsoonku ku dhaco, waxaa loo yaqaano Barrett esophagus ama hunguriga doorsoon. Barrett esophaguskaas wuxuu qofka u nugleeyaa kansarka ayuu u nugleeyaa. Waxaa la ogaaday adigu 100kii qof ee Barrett esophagus qaba sanadkii laba ka mid ah inay ma taqaannaa ay kansarka ma taqaannaa uu ku dhici karo. Marka dadka Barrett esophagus qaba waxaan u sameynaa routine ma taqaannaa check up oo ma taqaannaa tuubada ah ayaan u sameynaa si aanu u ogaano intuusan kansarka bilaaban in ma taqaannaa wax laga qabto. Marka waa marka uu daaho oo ma taqaannaa uu kansar noqdo. Hadda kansarada waa kansar ma taqaannaa Ha, meel fog gaaray.
Saddexduba.
Saa ujeedo ma taqaannaa kansarku waa nabar, waa buro soo baxday, tuubadii jadiinkii bay ma taqaannaa ciriiri ka dhigayaan. Qofka marka waxyaalahu kugu cabanayo waxaa ka mid ah in cunadii ma taqaannaa uu laqi kari waayey, ay dhibayso.
Ay dhibaysaa.
Waxaa kaloo ma taqaannaa qofku uu ka cabanayaa, haddii Ilahay kuga roon yahay, inuu dhiigo. Dhiiggaasna wuxuu keenaya qofki inuu anemic noqdo. Ma taqaannaa marka waa waxyaalaha la rabo ma taqaannaa qofka inuusan halka heerka inaysan gaarin. Waxa la rabo mataqaana markii laabjeexa uu qofku ma taqaannaa isku arko oo ma taqaannaa daawooyinkii uu qaadanayena ma taqaannaa uu ku fiicnaan waayo, inuu dhakhtarka ma taqaannaa uu kala tashado oo markaasi uu dhakhtarku ma taqaannaa go'aamiyo waxaana inay yihiin laabjeex simple ah iyo inay wax ku qarsoon yihiin.
Wahagaag, mahadsanid Doctor Maxamed. Barnaamijkii caafimaadka ayuu kaasi ahaa. Dabcan weli waxaanu ku guda jirnaa qaybtii caafimaadkuna kaga hadlaynay xanuunada laabjeexa iyo dhibaatooyinka ay leedahay aashitadu. Khadka telefoonku waa idiin furan yahay, wixii su'aalaad qabtaana dhakhtarka waad soo weydiin kartaan haddii Alla idmo. Wahagaag, doctor, saan inta badan ognahay caloosha marka la eego, hadda sawiradii aadna tusiisay waa tuumbadii oo xabad Muusa u eegoo kale, laakiin inta badan dadku waxay haystaan caloosha ilaa iyo dee intan wixii ka hooseeya, naasaha wixii ka hooseeya dhan inay caloosha tahay.
Aad iyo aad.
Markaaseed
Wallahi dee ha, qofka markuu ku yimaado oo caloosha ay xanuunaysa ku yidhaahdo, waa inaad weydiisaa, tirahdaa bal ii tilmaan meesha ku xanuunaysa. Marka tilmaantaas ay tilmaamaan ayaa wax mataqaana lagu kala caddayn karaa. Hase yeeshee urku jirka dee waxyaalo fara badan baa ku jira oo dheefshiidkii oo dhan baa ku jira. Marka xiidmihii baa ka mid a, malawadkii baa ka mid a, ganacii baa ka mid a, qabsimihii baa ka mid a. Marka arrimo waa fara badan yihiin. Hase yeeshee markaad qofku noo yimaado oo aan su'aalo dheeraada weydiino ayay noo kala baxaysaa meesha ma taqaannaa dhibku ka jiro iyo siday wax yihiin.
Way doctor, marka ay idinku yimaadaan hadda bulshooyinka Soomaalida dee London degan iyo hareeraheeda, in badan baa dabcan xarumahan xaruntiina idinku soo booqdo oo xanuunkan ka cabanaya. Markaad is leedahay saameynta ugu badan baaritaanada markaad samaysaan, maxaad is leedahay saameyn bay xanuunkani keenitaankiisu ku leeyahay?
Wallahi tan ugu badan weliba dadkan hadda qurbaha joogo Ingiriiska ma taqaannaa dadka ugu badan ee noo yimaada laba arrimoodba ma taqaannaa ayaa ma taqaannaa ay ka cawdaan.
Waay.
Mid waxa weeye cunooyinkii ma taqaannaa qofka ay wax iska bedeleen. Ma taqaannaa cunooyin qofku uusan cuni jirin ama ma taqaannaa ama waa cuni jiray, mataqaana dee dheefshiidkii waxa weeye waa sida qofku u gaboobayo ayuu dheefshiidkuna mataqaan u gaboobaya, moogtahay. Marka waxa laga yaabaa wixii markaad yarayd aan waxba ku yeeli jirin in markaad xoogaa yaro weynaatay inay ma taqaannaa ay xoogaa kaa daba timaado. Taas marka waa mid weye, waa cunooyinka. Midda labaad iyadana muhiimka ah waxa weeye la rabo in la isxasuusiyo balwadda oo kale sida sigaarka. Sigaarka arrimahaasna waa fududeeyaa. Waxaa intaa uga sii daran Daawooyinka aan kula tacaalno gastriga iyo aashitadii iyo ma taqaannaa iyo laabjeexa waxtarkoodana wuu yareeyaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taasna ma taqaannaa waa arrin jirta. Midda labaad oo Faysalow dadku ma taqaannaa ay badanaa ay nagu yimaadaan waxa weeye markii qofka miisaankiisu uu kordho, habay 2 kiiloba ha ahaatee ama 5 kiilo ha ahaatee, oo intaa urku jirka ah ay ma taqaannaa ay ka fuusho, iyadana ma taqaannaa laabjeexa ma taqaannaa ayay fududeysaa, ayay fududeysaa.
Mhm. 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 Waa gartay.
Marka arrimahaas way arrimaha ma taqaannaa aan badanaa aragno.
Waayo inta badan cunooyinka suuqa laga cuno, kuwan freezy drink la yidhahda matalan, dee la soo habeeyey iyo dukaanadan caadiga dee halka fish and chips baa looga yaqaanaa, ubadkeenu inta badan markay iskuullada ka soo baxaan ay isticmaalaan, saameyn intee leeg bay ku leedahay xanuunkan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa iyagaa hogaanka u haya, gaar ahaan markii bataatigan fryga la yidhaahdo oo la shiilay oo saliiddu ka buuxdo oo ad adag lagu dejiyo ma taqaannaa Coca Cola, iyadana ma taqaannaa aashito iyo kafayiin ka buuxdo, kadibna jikin la dubay la sii cuno, ma taqaannaa waa de ha waa wixii combinationkii aan ka sheekeynaynay oo dhan ayaa ma taqaannaa de isugu yimi.
Ha. Mhm. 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 Waa gartay.
Marka muhiimaddu waxa weeye qofka isagaaba kuu sheegaya waxyaalaha ku kiciya, waxyaalaha ku kiciya isaga ayaa kuu sheegaya, isaga ayaa la rabaa inuu barto oo uu iska ilaaliyo oo la noolaado wixii ku kicinaya uu yaqaan.
Oo iska ilaaliyo.
Xitaa hadda mararka qaarkood haddaa u bareerto, de waxaa muhiima inay Gavisconkaagii ama kiniiniga aashitada jeebka kugu jiro oo aad markiiba ka dabageyso.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Taas ayaa muhiima.
Mhm.
Waxaa kaloo iyadana ma taqaannaa Faysal xasuus in mar labaad la isxasuusiyo mudan, dee aashito dadku waxay u yaqaanaan laabdilaac ama laabjeexa, laakiin haddaa xasuusato liisku waa dheeraa.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm.
Waxaa ka mid ahaa labalabaa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd calool xanuunkaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ma taqaannaa dibiradaa ka mid ahayd, daacada faraha badan baa ka mid ahayd, afka oo ma taqaannaa hawo ur badan ka soo baxda ayaa ka mid ahayd. Marka marar qaarkood dadkii iyagoo oo dhibaatooyinka aashitada qaba ayaysan isku xiranayn in waxa in ha aashitadii ay keentay ama gaaskii ay keentay ayaysan isku xiranayn.
Mhm. Inuu xanuunkan xanuunkaa yahay. Mhm. Mhm.
Marka
Dabcan inta badan waxay la tahay bulshadeenu inay ilaa xad saa ugu baraarugsaneen oo dee sidan aad ka dhawaajisay uun cuntadii markay soo noqoto un hay u qaadan karaan in meeshii xanuunku jira uu xanuun laabjeexa yahay, laakiin calaamadahan kale ee faraha badan leh ama aan afko aan reexdiisa ay isbedeshay ama miisaankii ama dabcan baraarujin intee leeg markaa ay u baahan yihiin bulshadu?
Wallahi dee baraarujintu waa muhiim, waana waxyaalaha aan aad ku jecelnahay.
Mhm.
Annagu ma jecel inaan dadka dahweyno, waxaan ka jecelnahay ka hortagga inaan dadka barno.
Waaye ka hortagga. Sa.
Idinkuna dee TV ahaan, Kalsan ahaan, qeyb muhiima ayaa qeybta ayaa ka cayaartaan.
Mhm. Mhm.
Waan idinkaga mahadnaqaya maanta inaad fursad ii siiseen inaan dadka u sheego sidii looga hortegi lahaa, sababtoo ah maaragtay annagu waxaan jecelnahay dad yar inay noo yimaadaan oo mataqana dhakhtarka u baahan, gaar ahaan kuwa mataqaana calaamaadka laga walwalo qaba.
Waaye. Sa. Mhm. Mhm.
Dadka badankood wata haddaa lahayn saddexdii qofba qof ka mid ah ayaa dhibaatooyinka aashitada iyo gaasku uu ku dhacaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dadka iyaga waxaan rabnaa inay iyagu dhakhtar isu noqdaan, inay farmashiyaha tagaan, Gavisconka ka soo qaataan, cunooyinka dhibaaya ay ka fogaadaan.
Waaye. Mhm.
Laakiin haddii mataqaana wixii ay joogto noqoto ama mataqaana ay ka soo darto, markaas ayaa loo baahan yahay in ay dhakhtarka u tagaan oo mataqaana ay dhakhtarka kala tashadaan: "Doctor, waxaan ima wax mataqaana laga walwalaa mise waa dhibkii aashitada oo mataqaana aniga unbaa la tacaala?"
Mhm. Mhm. Sa. Mhm. Waa saad sheegayso, xanuunka laabjeexa iyo xanuuno kale oo ay dadka Soomaalidu inta badan ay dhayalsadaan baa jira. Hargabka laftiisa uu ka mid buu ka yahay. Xanuunada noocaas oo kalea maxaad tala ahaan aad ka bixin lahayd in markaaba inay dhakhtarka toos u asiibaan mise inay cabaar markay sugaan oo xanuunkii soo noqnoqdo in khasab marka dhakhtarka dib ay u tagaan?
Su-aasha su-aal aada u fiican wey, Faysalo. Waxayna ku xiran tahay mataqaana qofka mataqaana de sida calaamaadku hayo iyo in goorta uu hayay.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Haddii ay tahay mataqaana wax mataqaana waqti dhow, maalin laba maalin hayay, de waxaa habboon mataqaana farmashaha inuu ka qaato daawooyinka laabjeexa.
Mhm. Waay.
Haddii mataqaana laakiin waxaana ay yihiin wax waqti badan soo socday, isla markaana qofku uusan garanayn wixii ku kalifay, waataan daayirahayn haddii casumaad aad tagto ama xaajadu ay cunno macaan ku kariso oo aad iska badiso, sababteeda waa garanaysaa wixii kugu kiciyey labalabadan ama laabjeexan.
Mhm. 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 Waa gartay.
Laakiin markii aadan garanayn,
Mhm.
markaas wey marka dhakhtarka loo baahan yahay in loo tago.
Mhm.
Gaar ahaan waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah markii calaamaadka laga walwalo ay ku weheliyaan.
Mhm.
Haddaa ay ogolaato calaamaadka laga walwalo inaan mataqana dadka xasuusiyo oo aan rabno in markay isku arkaan inay noo yimaadaan, waxaa ka mid ah haddii cunadii qofku markuu cunaayay ay hunguriga istaagaan ama halkaa jadiinka ah ay istaagaan, iyadoo waa calaamad laga walwalo.
No, waay, ha. Mhm. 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 Mhm.
Waxaa kaloo
Oo liqi kari waaya macnaha qofka markaa cuntadii ama ay dhibayso.
Dhibay, halkaas cunada istaagaysaa buu kuleeyahay.
Haye.
Sidii in waa tagtaa laga yaaba, laakiin wuxuu dareemaya qofkii in cunada halkaa ay taagan tahay.
Waa gartay. Dabcan mana taagnay, way gudubtay.
Ha.
Waaye.
Ha. Marka qaarkood waaba istaagi kartaaba, waxaa laga yaabaa inay marka aad u fogaato oo meesha xiranto inay istaagto, iyadana waa dhici kartaa.
Waaye.
Waxaa kaloo iyadana calaamaadka laga walwalo, Faysal, oo ka mid ah oo aan rabno bukaanka inuu noo yimaado, markii matag joogtaa uu isku arko, gaar ahaan matagga markii ay la socoto dhiig.
Waa gartay.
Dhiiggana haddii mataqaanaa wuxuu noqon karaa dhiig cas ama midabkiisu mataqaanaa casaan ama gaduud yahay, qofka suu u yaqaan, ama markii dhiigga ay caloosha uu ku daaho oo aashitada iyo ay dhiigga istaabtaan, dhiigga midabkiisu waa isbedelaa, wuxuu noqdaa madow buu noqdaa, dhuxusha u eg.
Waaye.
Marka markuu soo matago dhiig dhuxul u eg ama dhiig cas ama saxaro madow, iyadana waxaa la rabaa dhakhtarkii in loo tago. Waxaa kaloo iyadana aan aada u jecelnahay in bukaanku nala tashado markii mataqaanaa miisaanka bukaanku uu hoos u dhaco. Sababtu waxay rabtaa Ha noqoto.
Ha noqoto.
Hadduusan garanayn waxa miisaanka riday. De hadday gabari miisaan saa'ida qabtay oo ay diet gashay, iyada
Tiro male, tiro kuma jiro.
Sababtiis waa la garanayaa.
Waaye.
Laakiin markii miisaanka qofka dhaco, isla markaana aan uusan qofku garanayn, rag iyo dumar waxay rabaa ha noqdaane, sababta miisaanka u dhacay, ama dadkii baa kule, "Faysalow, waad caatooday, maxaa kugu dhacay?"
Mana dareemaysid adigu wax.
Ha, aad u dareemaysid ama waa dareemaysaa dee saraawiishii aad qaadanaysay ayaa kaa waaweynaaday.
Waa gartay.
Soo waxa garatay ma? Taasna waxa weeye waa weight loss oo aadan ku talagelin. Iyadana waxaa la rabaa inaad dhakhtarka aad kala tashato. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, mataqaana markaa isku aragto calaamaadkii aniimiyada, calaamaadka aniimiyada waad garanaysaa.
Dhiig la'aanta,
dhiig la'aanta, ha, daal iyo tabardarri iyo mataqaana wareer iyo marka arrimaha isku aragto, ama midabkaaga midab cawlan uu noqdo, iyadana waxa weeye waataan hadaan nabarkii arkaynin. Nabarkaas waa dhiig baxaya. Dhiig baxa uu dhiig baxayo wuxuu keeni karaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, in qofku anemic noqdo, si tartiib tartiiba mataqaanaa uu mataqaanaa uu
Oo isku bedelo.
U dhiig baxo, ha. Waxaa kaloo iyadana mataqaanaa fiican in dhakhtarka lagala tashado haddii markii aad cunada cunto, cunadii halkaas ay ku xanuujiso, iyadana mataqaanaa waxay ku tusinaysaa meesha in nabar jiro.
Waa gartay.
Nabarku wuxuu rabaa buu noqon karaa.
Waa gartay.
Iyadana waxaa fiican in markaas dhakhtar lala tashado. Arrimahaas waa arrimaha muhiimka ay tahay inaan la fududaysan oo mataqaanaa dhakhtarka ay tahay in lala tashado. Waxaa iyadana aan kusoo gabagabeynayaa, raggu badanaa dhakhtarka badanaa aada uguma tagaan. Waxa u badan oo mataqaanaa noo yimaada Waa haweenka.
Waa haween.
Waana ku ammaanay arrinkaas.
Waa gartay.
Laakiin
Maxaad is leedahay markaa, doctor, sabab ay u tahay?
Wallahi dee taas ragga la weydiinaya ragga, laakiin si muhiimadda ay siiyaan dumarku caafimaadkooda, waxaa laga yaabaa ragga qaarkood inay careless ka yihiin. Marka sababta meesha usoo socda waxa weeye, Ragga mataqaanaa weliba markay xoogaa dee 45, 50 u dhaafaan, haddii mataqaanaa laabjeex cusub aysan yaraantooda aysan lahayn ay isku arkaan, ama mataqaanaa calaamaadkan ka sheekeynaynay oo mataqaanaa aashitada wax weliba gaar ahaan markii uusan Gavisconkii iyo waxyaalihii aashitada uusan ka jawaabayn, waxaa iyadana habboon in dhakhtar la weydiiyo oo la yidhaahdo, 60 jir baan ahay ama 70 jir baan ahay, weligeyna dhibaatooyinkan aashitada iskuma arkin, hadday kow ii tahay, doctor, ma waxbaa ku hoos qarsoon mise waa aashitadii mataqaanaa iska caadiga ahayd?
Sax, ha.
Su-aashaasna waxaa fiican in mataqaanaa dhakhtarka uu ka jawaabo.
Sax. Waayo doctor, waxaa jira mararka qaarkood saadka adigu kaga dhawaajisay mar dhaweyto laabta laab xanuun aanan ahayna, wadna xanuunna aan ahayn. Dadka qaarkood waxay ka cawdaan habeenkii saqa dhexe siday u hurdaanba waxay dareemaan miisaan culus oo laabta ka fuulay. Markaas waxaad arkaysaa qofka mararka qaarkood hurdada intuu kasoo boodo sidii wax dee naf yani wuxuu bidayaa, saas u mijabaxsan ama halkaasuu isqabanaya.
Aad iyo aad.
Taas ma noqon kartaa markaa qayb ka mid a xanuunkan laabjeexa?
Waa noqon kartaa laabdilaaca ama laabjeexa ama dhibaatooyinka aashitada, sababtoo ah marka aashitada uu kor soo fuusho oo kor soo butaacdo ee hunguriga timaado, hunguriga waxa weeye waa xanuunsanaya, waa muruq. Muruqaasina marka wuxuu sameynaya waxa la yidhahdo waa iskaduudaya ama contraction ama cramp waxa la dhaho uu sameynaya. Crampigaas xanuun badan buu leeyahay. Xanuun badan buu leeyahay oo mararka qaarkood wataan haddaa nidhaa heart attack u yara eg. Hase yeeshee calaamaadka adigo aa sheegtay, Faysalow, gaar ahaan miisaan xabadka qofka ka fuula, waxay noqon kartaa laftigeeda heart attack bay noqon kartaa.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan jeclaan lahaa markii qofku calaamaadkaas ku arko inuu dhakhtar la tashado.
Oo dareemo,
Uu dhakhtarku markaa go'aanka qaato inay waxaani tahay heart attack iyo inay tahay dhibkii aashitada, sababtoo ah hadday kuu dhuumato oo wixii heart attack noqdaan, adiguna aad tiraahdo Doctor Maxamed iyo Faysal waa tay lahaayeen dhibkii Ha, marka qofkaas waxa weeye waa noloshiisa baa khatar gelaysa.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Halisteeday leedahay, ha. Halisteeday leedahay marka. Inuu Mhm. Mhm.
Marka su-aashaas oo arrimahaas oo kale waxaa fiican in lagala tashado dhakhtar.
Mhm. Mhm.
Waddamada aan joogno dee qurbahana, haddii wixii aadan hubin, mataqaanaa de waaba la fududay.
Mhm. Mhm.
Hadda waddankan Ingiriiska haddaad 111 garaacdo, sida nambarkan 111 la yidhaahdo, markii waxa kaa qabanaya health care baa kaa qabanaya oo ku wareysanaya.
Sax. Ha hey. Mhm.
Iyaga ayaa markaa go-aanka iyo mas-uuliyadda qaadaya haddii waxaani ay tahay waxaadan ka walwalayn oo aad dhakhtarkaagii aad biri iyo saadama aad la sugi karto, iyo haddii ay tahay wax aad ambalaas ugu yeeranayso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wixii ma taqaannaa saasoo kale shaki kuu geliya, waxaa muhiima in dhakhtar lala tashado.
Mhm.
Aan ka faa'iidaysto fursaddaas maadaama aad tiri habeenka ma taqaannaa qofku markuu seexdo xanuun kusoo kaca, waa fara badan tahay, iyadana waa keeni kartaa aashitada qofku markuu saa u seexdo, gaar ahaan ma taqaannaa haddii sariirtu ma taqaannaa sariir siman tahay, waxaa dhacaysa gravity-ga darteed in aashitadu ay soo baxdo oo ay timaado hungurigii.
Hay. Mhm. Mhm. Mhm.
Soo kale markaad fadhido, waxa weeye aashitada inay gravity kor inay soo aado waxaa laga yaabaa inuu waqti ku qaadato ama markaad falaad noqoto waa soo butaacaysaa.
Mhm. Laakiin markaad falaad noqoto. Aha. Mhm.
Marka anu dadka waxaan kula taliyaa, kuwii aan kula taliyana aada uga faa'iiday, haddii la kuu ron yahay sariirta ma taqaannaa lugaheeda in wax la geliyo kor u qaada ilaa 10 centimeter.
Mhm. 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 Sax.
Xitaa mararka qaarkood bugaagtan ma taqaannaa taleefonaadka ama wax yaroo dhagxaan yaroo bulkeeti ah, haddaad labada ma taqaannaa ay ku taagan tahay lugood, ha, madaxa, dhinaca madaxa aad ka geliso,
Kor u soo qaada, ha. Mhm. Mhm. Labada lugood ay ku joogto sar. Mhm. Mhm. Saa markaa xoogaa saas ha ha.
ha, gravity-gii ayay yareynaysaa.
Waa gartay.
Mararka qaarkood intaas keliya ayaaba xallin kara, gaar ahaan dadka ma taqaannaa aashitada habeenkii ay farakulul ku hayso oo dad badan ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaas keliya ayaa xallin kara. Laba bulkeeta soo qaadato ama laba buugoo la nacay soo qaado oo aad ma taqaannaa madaxa aa geliso, intaas ayaa ma taqaannaa waqti badan iyo lacag fara badan oo aad ku bixin lahayd dhakhaatiirta ayaa mataqaana mararka qaarkood xal u noqon kara.
Mhm. Mhm. Tiirasha madaxa sariirta aha. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo xal u noqon kara iyadana muhiima ma taqaannaa cunooyinka ma taqaannaa inaan in la yaraysto oo hal mar ma taqaannaa calooshii aan la buuxin.
Mhm. Waa gartay.
Dadkeena weliba ma taqaannaa dadkan qurbaha jooga, waa adiga arkayo de waa la kala fogfog yahay.
Mhm. Aad iyo aad.
Waxa laga yaaba shaqadii meel aad 3 saac inaad u soconayso, ma taqaannaa oo gurigiiba aad imaanayso habeen barkii adigoo daalan oo gaajaysan, markaasaad qadadii, cashadii, quraacdii haddaad rabto mar isku daraysaa.
Mhm. Markaas hal mar isku daraysaa. Sax.
Marka waa disaster. Marka waxaa iyadan aad iyo aad muhiim u ah qofku inuu routine leeyahay, quraacda waqtigeeda, weliba quraacda in mataqaana xoogga la saaro.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Mhm.
Inagu laba xabo canjeela baan cunaa ama wax yaroo toosta ah.
Waay.
Waddankan waxaan ka baranay English breakfast, waa cunada ugu muhiimsan maalintii, maadaama energy aad u baahan tahay, dagaal aad aadayso.
Waa gartay. Sax. Mhm.
Marka calooshi mataqaana quraacda in la ogaado oo cunno fiican la cuno. Waxaa kaloo muhiima inaan dee ilaa galabtii guriga laga imaanayo 5tii 6dii aan la sugin, oo calooshu waxa weeye de waa makiinad mataqaana aashita iyo dheecaami enzymes baa ku jira.
Mhm.
Haddaan wax lagu ridin intaasoo saacadood, de iyadii baa mataqaana isku
Doctor, aan kaa dhexgal hadalka adag ku wata, iga raalle. Waxaan dadkan dee aynu u nimidnay qurbahan ama Yurub ama wadamadan galbeedkeena joogna, inta badan waxaad aragtaa dadkan iyo af iyo gacantooda iyo afkooda ma kala degaan, wayse saaran yihiin 24-ka saacadood.
aad iyo ha aad iyo aad, Aad iyo aad.
Innagana saad ka dhawaajisay saddexdaa waqti ayaa inagu qufulanoo dee aroortii dad guriga ka baxdaa laga yaabaa inaad qaadada gurigaas aad ku soo noqo ama suuqana qaadad ka cunto, moogtahay.
Aad iyo aad, ha.
Marka waqtiga gaabkaa dheer ee subaxii ilaa iyo duhurkii ama duhurkii ilaa iyo cashadii ee calooshiina ay dabcan ay bannaan tahay, dadkan haynula joognaana maanta o dhan dukaankaasu galaya, halkan u galaya, waxaad arkaysaa isagoo intaas wuxuun maaragtay haw cunayo. Saameyn intee lag bay markaa yeelan kartaa?
Wallahi waa su-aal fiican weeye, waana taan hadda ka hadlaayay oo intii hal mar wax badan la cuni lahaa in wixii la yaryaraysto ayaa ka fiican, calooshan uga dhib yar, calooshan uga dhib yar.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Marka waa saa sheegtay oo waddamadan aan la joogno waxaa arkaysaa markii hal saac la joogo xabad tufaax uu kala soo baxaya boorsadii ama xabad muus uu la soo baxaya.
Mhm. Sax. Waa gartay.
Ya qudaarta aad baa loo cunaa, adiga arkay.
Waa gartay. Si fiican.
Marka inagana maxaa inoo diiday in ma taqaannaa saasoo kale la sameeyo ee aan la sugin ma taqaannaa cashadii oo weliba daahday oo laga yaabo 5tii galabnimo in la cuno?
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka in wax loo dhexaysiiyo waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, jirku waxa weeye habeenkii waa nastaa.
Mhm. Mhm. Sax.
Jirku habeenkii waa nastaa.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa fiican waqti hore in cashadii la cuno Oo jirkii mataqaana loo daayo waqti mataqaana calooshii iyo dheefshiidkii iyo mindhiciradii ay ku nastaan.
Mhm. In wax la sii cuno. Mhm. Mhm. Mhm.
Ee goortii la seexanayo 12-kii haddaad hilib iyo baasto iyo bariis cunto oo mataqaana calooshii homework uga tagto oo 6dii saac ay nasan lahayd, mataqaana aad tirahdo warshadda ha shaqayso.
Waa gartay. Sax. Marka iyada laftigeeda u baahan inay nasato.
Exactly, ha, waa inay nasataa, waa inay dib habeen isku samaysaa, jirkeenu isagaa ishabeeya, waa inay mataqaanaa dheefshiidka mataqaanaa dayactir isagoo isku sameeya.
Waay. Mhm. Mhm.
Marka wuxuu u baahan yahay sidii maskaxdaada u nasanayso jirkiinu saacado uu ku nasto inuu helo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waa muhiim in cashada lasoo hormariyo. Haddii la rabo dee koob caana ama mataqaanaa cabitaan in laiska cabo, dhib ma leh, laakiin cashada weyn, qofka casho weyn cunaya inuu mataqaanaa aada usoo hormariyo, kadibna soo socsocdo, kadibna cisho soo tukado, calooshii mataqaanaa wax badan aysan ku jirin, markaa uu seexdo.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Mm.
Taas ayaa mataqaanaa caafimaad ku jira.
Way daawadayaasha, waxaan jeclahay cillad xagga farsamada awgeed oo jirta caawa inaynu noo suuro galayn in doctoorka aanu wixii su-aal aad qabtaan aad weydiisaan. Taas waanu ka cudur daaranaynaa. Dabcan doctoorkuna wuuna maqlayaa. Waayo waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo arrinta ku saabsan xanuunka macaanka iyo xanuunkan ka hadlayna laabjeexu. Inta badan waxaad ka dhawaajisay mar uu miisaanka qofku dhacayo iyo mar uu korayo, labadaba inuu xanuunkan uu saameyn ku leeyahay. Xanuunka macaanka kaa ka fogeyn, saameyn intee leg bay xanuunkan ku leeyahay?
Wallahi saameyn waa isku leeyihiin.
Waay.
Saad la socoto dheefshiidka mataqaanaa iyo cudurrada mataqana dheefshiidka ku dhaca waa isku xirxiran yihiin.
Mhm. Mhm.
Badanaa sokorowga ama type 2-ga, saa la socoto, wuxuu xiriir mataqaana la leeyahay miisaanka qofka markuu bato, markuu miisaankiisa kaco ayuu xiriir la leeyahay.
Mhm. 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 Mhm.
Marka miisaanka faraha kacay ama mataqaana urku jirkaasoo mataqaana ku fara badatay, mataqaana wixii overcalorie ka dhacday oo xaluuskii iyo baruurta ay ku bataan, saameyn bay ku yeelanaysaa calooshii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya daawooyinka mataqaana dhiig karka iyo loo qaatay iyo dadkan mataqaana sokorowga qaba ay qaataan qaarkood, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan.
Mhm. Mhm.
Hadda daawadan mataqaana aadka loo isticmaalo sokorowga, metforminka la yidhaahdo oo kale, marka qaarkood waxay keentaa iyada laftigeeda indigestion bay keentaa.
Mhm. Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay haddii qofkay ku keento inuu dhakhtarkii kala tashado daawadii mataqaana daawooyin kale oo isla iyadii ah laakiin nooc kale ah oo mataqaana aan keenayn laabjeex ama indigestion loogu bedelo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka wixii waa xiriir waa leeyihiin, waana isku xirxiran yihiin.
Sax.
Daawada ugu fiicanna waa kusoo celinaya kana daali maayo, waxa weeye haddii qofkii mataqaanaa u awoodo oo miisaankiisu kor u kacay.
Mhm. Ha awoodo. Mhm. Mhm.
Miisaankan waxaan wadan leeyahay the ideal weight, qof kasta miisaankiisu waa garanayaa.
Mhm.
Waxaa loo qiyaasayaa dherarkiisa. Hadda adoo kale Faysal oo kale, miisaankaaga waa ilaa 70 inuusan ka badan, soo waxa garata ma kiilo.
Sax. Mhm. Waa gartay. Ahe, ahe.
Marka haddii laakiin qofkii 70 ama 65 la rabay uu 90 cagacageynayo, waa saa'id.
Mhm. Dabcan waa saayid, ha ha. Mhm.
Marka waxaan taa uga dan leeyahay miisaanka oo la dhimo oo normality intii qofka laga rabay lagu soo celiyo waxay daawo u tahay sokorowgii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anigu waxaan arkay dad sokortii xitaa ay ka baaba'day, dhowr kiilo iska dhimeen, 5 kiilo iska dhimeen, sokorowgii uu ka baaba'ay, dhiigkarkii uu ka baaba'ay, laabjeexi uu ka baaba'ay, simply mataqaana dhowr kiilo miisaanka iska dhimeen.
Mhm. Waa gartay. Mhm. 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 Miisaanka u dhibay, ha. Mhm.
Marka waxaan taa uga dan leeyahay waxaan waa isku xirxiran yihiin, waxaan waa isku xirxiran yihiin.
Mhm. Waa gartay. Mhm.
Haddii mataqaanaa miisaanku uu mataqaanaa uu sabab u yahay laabjeexan ama sokorowgan ama dhiigkarkan, in miisaanka caadiga ahaa aad ku soo celiso ee aadan dhakhtarka u tagin sida inuu dhakhtarku mucjiso hayo, uu adoo mataqaana miisaankaaga 120 uu yahay aad tiraa, "Doctore, laabjeex waxaa la seexan waaye, ee daawo ii qor."
Mhm. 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 Mm. Waa gartay. Ha, intaad dadaali karta inaad iskaa inaad u tagto. Waa gartay.
Doctorka mucjiso ma hayo.
Waa gartay, si fiican.
Marka daawo guriga waa muhiim, waa inay guriga ka bilaabataa.
Aha. Ha. Marka waxaad leedahay inta badan waxaad ka dadaalaysaa in horta qofku iskii hawl naftiisa ka bilaabo caafimaadka iyo waayo.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, saan mar dhowtaan kaga dhawaajinay, khadka telefoonka ilaa iyo hadda waa nagu xun yahay, laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo idiin dadaalaynaa wixii su-aalo ku saabsan eed weydiin lahaydeen dhakhtarka, goobtiisa caafimaad iyo telefoonkiisa iyo wixiisa oo dhan. Haddadaas waad soo wici kartaan stuudiyaha, khadka telefoonka waa ku jira, farsamo yaqaanadu way fadhiyaan, magaciina waa laydinka qoraya. Dabcan dhakhtarka waad la hadli kartaan haddaad u baahataanna. Goobta uu ka howlgalo dhakhtarku waa xarun Walk-in Clinic la yidhaho oo ku taalla waqooyiga magaalada London, xaafadda Tottenham. Wagaag, doctore.
Faysal, waa garanayaa mawduucan, mawduucyada dadku aadka u xiiseeyaan weeye, oo markaan ka hadlo aad baa telefonaadka usoo dhacaan, waa garanayaa.
Haye, waa gartay. Ha, waa su-aalo way nagu badnaanaya, lakin khadka telefoonka innaga. Aha. Mhm.
Waana qiyaasay hadhow mataqaanaa in idinka laftigiina culays idinku noqon doono.
Waay.
Marka waxaan oran lahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay, emailka oo kale ama clinicada numberkeeda oo kale ama Twitterkayga oo kale inay dadka su-aalaha igu soo diraan, aan kadibna aan ugu jawaabo.
Sax. Mhm, mhm. Mhm. Sax.
Emailka oo kale waa idin dhaafi doonaa wixii su-aalo ah.
Mhm.
In mataqaana halkaas ay mataqaana ay Nagu soo diraan, sababtoo macquul noqon mayso hadda markaan ka baxo in intaasoo telefoon hal mar soo dhaca.
Ay kala soo xidhiidhaan. Waayo, dabcan waxaan siin doonaa Waxaan siin doonaa, waaye, telefoonadaada iyo emailadaadaan siin doonaa haddii la helo.
Aad iyo aad.
Waayo, su-aasha u dambeysa dabcan aan ku weydiinaya, inagoo soo gabagabayna barnaamijka, waxaan jeclahay fruitska, khudaarta u dambe, maxaa fruitska ama ka caawin kara ka hortagga?
Wallahi fruitku, Faysalow, waa caafimaadka muhiim bay u yihiin, sababtoo ah waxyaalo jirka u baahan yahay oo mataqaana vitamins ah baa ku jira, energy kaloo fiican baa ku jirta oo mataqaana marka fruitka aad baa loo amaanay. Waatana la yiraahdo qofku inuu maalintii shan xabo qaato ayaa muhiima. Dheefshiidkana waa u fiican yihiin, sababtoo ah enzymes waxaa ku jira laftigooda cunnada dheefshiidkooda ka qayb qaata. Sida dheefshiidka ugu fiican yihiin bay haddana waxay ugu fiican yihiin jirka intiisa kale, wadnahay u fiican yihiin, beerkay u fiican yihiin, macnaha caafimaadka jirka ayay u fiican yihiin. Marka inuu qofku fruitka badsado waa lama huraan. Inuu iska yareeyo waxyaalahan kaloo aan la amaanin oo haddaa aynu carab kusoo dhufanay oo sida baruurta iyo hilibka ay ka mid yihiin. Saa la socoto, wiiga dhaweydna waa taad xasuusato, waxaa soo baxay WHO da in mataqaanaa ay yidhaahdeen hilibka hilibka cas kansarka lala xiriiriyey oo la yidhi yaan la iska badin. Marka waxaan oran lahaa, inagu de waxaynu nahay xoolo dhaqata aynu nahay, hilibka aad baynu u cunnaa. Dadka hilibka maalin kasta cuna inay hilibka yareeyaan oo aysan wiig laba jeer aysan ka badin, booskiisa ay ku bedelaan hilibka cas sida kalluunka iyo digaaga. Khudaartana mataqaana ilaa haddaa caloosha haddaa wax la cunin, Waxa weeye waa soo qaylinaysaa, in wax lagu rida ayay rabtaa.
Waa run. Waa gartay.
Mataqaana cunooyinkaa la yareeyey oo hilibku ka mid yahayna khudaartii lagu bedelo, biyaha mataqaana cad waa iyada lafteeda daawo ah, biyaha cad la cabo mataqaana bal markii habit aan fiicnayn ama cunno aan fiicnayn meesha laga saaro, wax kaloo fiican In lagu bedelo ayaa loo baahan yahay.
lagu bedelo. Waa hagaag, doctor, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya barnaamijka caafimaadka eed nagala qeyb qaadanaysay maanta. Kaasi dabcan waxau ahaa Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Faysal Aadan Meecadanka, kaamarada iyo farsamada waa Maxamed iyo Axmed Yare. Toddobaadka dambe dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.